Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Maalin wanaagsan Soomaaliya meelba aad joogtaan. See tihiin? Ma fiican tihiin? Waxaan rajeynaa inaad dhammaantiin wada fiican tihiin. Casharkeena maanta waa sheekooyinkii nebiyaashii inoo socday, inagoo soo gaarnay ama maanta casharkeenu ku saabsan yahay Nebi Yacquub calayhi salaam. Casharkeenaan bilaabanaa. Bismi illaahi raxmaani raxiim. Yacquub bin Isxaaq calayhi salaam, أمه رفقة بنت بتوئيل، لقبه إسرائيل، مكان الولادة أرض البابل عراق، وفاته توفي وعمره 147 سنة، ودفن مع أبي إسحاق عليهم السلام في مغارة في خليل فلسطين. اتزوج مرتين، زوجته الأولى ليا بنت ليان اللي هي أم روبيل وشمعون ولاوي ويهوذا وريالون ويشجر ودينا ودان ونفتالي وجاد وأشر. والثانية راحيل بنت ليا اللي هي أم يوسف عليه السلام وبنيامين. أخوه عيسو ويسمى عيس. يعقوب سمي بذلك لأنه أعقب أخيه مقام سيدنا إسحاق في خليل، ويعقوب نفس الشيء دفن جنب أبوه. Haddaynu fasirano Nebi Yacquub calayhi salaam, magaciisa waxaa la dhahaa Yacquub bin Isxaaq, saynu ognahay, calayhim assalaam labadoodaba. Hooyadiis waxaa la dhahay Rifqa binti Batu'iil. Waxaa lagu naanaysayaa Israa'iil aa lagu naanaysaa. Magaciisa waa Yacquub oo ah wuxuu yimid kadib walaalkii, marka naanaystiisana waa Israa'iil. Wuxuu ku dhashay makaan alwilaada ardi Baabil Ciraaq, dhulka Baabil dhaho Ciraaq ku yaalo ku dhashay. Wafaato wuxuuna dhintay tuwafiya wa cumruhu 147 sana, wuxuu dhintay isagoo cumrigiisa jira 147 sano. Wa dufina maca abiih, waxaana la duugay aabihiis ama lagu duugay aabihii dhinaciisa Isxaaq calayhi salaam fi maqaara Jabriin fi Khaliil, godka ama qubuuraha Jabriin la dhaho Khaliil ku yaalo ayaa lagu duugay aabihii dhinaciisa calayhim assalaam. Laba maruu guursaday Yacquub, waana laba gabdhoodoo walaalo ah. Taweyn waa Liya bint Liyaan oo isagu 12 wiilu lahaa, 10-ka wiil dhashay: Robiil, Shamcuun, Laawi, Yahuuda, Rayaaluun, Yashjar, Dayna, Wadaan, Wanaftaali, Wajaad wa Ashar. Liyaa dhashay. Raaxiilna waxay dhashay Yuusuf calayhi salaam iyo Binyaamiin. Laba gabdhoodoo walaalay ahaayeen. Tii weyneedu guursaday markay 10 u dhashay ka dhimatay buu haddana tiyareed guursado u dhashay Yuusuf calayhi salaam iyo Binyaamiin. Akhuu Ciiso waysamuu Ciiso Ciis saa sheegnay, isaga walaalkiis Ciisa ka weynaa, isaga saasaa loogu baxshay Yacquub oo ah inuu kii dambe uu yahay. Wuxuuna ku duugan yahay ama lagu duugay dhinaca aabihiis Isxaaq oo ah buurta Jabreen oo Falastiin ah, Khaliil. Yacquub sidii aabihiis Isxaaq oo kaleeto wax rasaa'ila ma lahayn, ka ino ay tahay inuu gaarsiiyo kale risaalad uu gaarsiiyo Nebi Ibraahim uu ahaa calayhi salaam oo Ismaaciil dhalay curadkiisa ahaa, Ismaaciil oo sheekadii yowm naxar oo ciid alfitriga ee ciid al adxa ay ku socoto, kadibna halkaasuu firkiisa Carab ka galay. Yacquubna walaalkiis ahaa oo 14 sanana ay u dhexayso, isagana wuxuu yahay farkii Yahuudda, iyagoo labadan ay walaalayihiin. Subxaan Allah, fiiri, kana Carabaa kasoo baxday, kana saasaa loo dhahaa Carabta iyo Yahuudda waa ilma adeer. Isxaaq wuxuu dhalay Yacquub, Yacquubna wuxuu sii dhalay Yuusuf, kaasoo ay kutusayso ka inuu ay jaranjar tahay wata kaleeto, mid walba uu nebi kala dhalayo, nebi kala dhalayo, jaranjartaasoo kaleeto. Marka Yacquub sheekadiisaasay ahayd. Wuxuu ahaa wiilkii labaad, walaalkiis Ciisa ka horreeyey, 12 wiiluu dhalay, isagoo guursaday laba gabdhoodoo walaalo ah. Tii weyneed 10 bay u dhashay, markay ka dhimatay ayuu dumaalay walaasheedu ka yar oo iyadana laba u dhashay, Ciise iyo Binyaamiin. Yahuuda oo 10-ka waaweyn ku jira waa ka u weyn oo curadka ah, kaasoo aad u nacbaa Nebi Yuusuf. Taasna waxaan ku ogaanaynaa sheekadiisa aan aad noogu caddaanaysaa qisada Nebi Yuusuf markaan gaarno calayhi salaam. Intaasaan kusoo gabagabayna sheekadii cawada ama Nebi Yacquub calayhi salaam. Meel walbaa joogtaan kheyraa idiin rajaynaa. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.